Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daa'uud, ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey wafdi ka socday hay-adaha UNHCR iyo IOM. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah barnaamijka Xalka Waara, waxaana inta ay joogaan ay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland, Wasaaradda Qorsheynta iyo wasaaradaha kale ee ay qusayso. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daa'uud, oo warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Kismaayo, ayaa ka warbixiyey ujeedka wafdigan iyo qodobada ay ka wada hadli doonaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-da bisha 12aad 2022-da, waxaan madaarka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan kusoo dhoweynay wafdi ka socday hay-adda UNHCR iyo IOM. Ujeedkoodu wuxuu ahaa sidaan ugu wada hadli lahayn mashruucii Xalka Waara. Hadduu Alla idmana baryahan way nala joogi doonaan. Waxaan ka wada hadli doonaa sidii mashruuca Xalka Waara ugu hergeli lahaa dowladda Jubbaland. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa kaloon geyn doonaa madaxtooyada si ay ayagana ugu wada hadlaan howlaha Xalka Waaro. Kadibna waxaan u dhaadhicin doonaa wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Marka ujeedka guud wuxuu ahaa sidii looga wada hadli lahaa loogana fulin lahaa mashruuca Xalka Waara dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.